Assalaamu calaykum asxaabta channelka ku xidhan, soo dhowaada. Magacaygu waa Cabdirasaaq Daadaa. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa boqor wuxuu ciidamadiisa ku amray in mid ka mid ah waddooyinka magaalada ku yaalaan ay dhigaan dhagax aad u weyn, dhagaxa hoostiisana ay ku qariyaan boorso dahab ah. Ciidamadii dhagaxii weynaa iyo boorsadii ayay soo qaadeen, waxayna dhigeen mid ka mid ah waddooyinkii magaalada. Boqorkii amarkiisa markii la fuliyey kadib ayuu yimid meel u dhoweyd waddadii dhagaxa yaalay, halkaas ayuuna isku qariyey si uu u arko haddii uu jiro qof dhagaxan waddada ka qaadi doono. In yar kadib ayaa waxaa waddadii soo maray qaar ka mid ah ganacsadayaashii qasriga boqorka joogay iyo weliba la taliyayaashii boqorka. Waxayna arkeen dhagaxii weynaa ee waddada yaalay, laakiin way iska indhatireen, wayna agmareen. Sidoo kale kuwo badan ayaa waddadii soo mareen, waxayna boqorkii ku eedeeyeen inuusan ilaalinin nadaafadda waddooyinka, laakiin midkoodna iskuma dayin inuu dhagaxan weyn uu waddada ka qaado. Boqorka maalin kasta waddadaas ayuu imaan jiray, laakiin ma arki jirin qof isku daya inuu dhagaxan weyn uu waddada ka qaado. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa waddadii soo maray nin beeraley ah oo faqiir ah oo sita khudaar badan. Ninkii markuu u soo dhowaaday dhagaxii weynaa ayuu wuxuu dhulka dhigtay khudaartii uu sitay, wuxuuna isku dayay inuu waddada ka leexiyo dhagaxii weynaa. Dadaal iyo rafaad badan kadib, ninkii waxaa u suuro gashay inuu waddada ka leexiyo dhagaxii weynaa. Boqorkiina wuu arkayey wanaagga uu sameeyey beeralaygii faqiirka ahaa, wuuna ku farxay. Beeralaygii markuu dhagaxa waddada ka leexiyey ayuu damcay inuu iska baxo, wuxuuna soo qaatay khudaartii uu marka hore dhulka dhigtay. Markuu soo qaatay kadib ayuu arkay boorso taalo halkuu dhagaxa yaalay. Ninkii boorsadii ayuu soo qaatay, wuuna furay. Boorsada waxaa ku jiray lacag aad u fara badan oo dahab ka samaysan iyo warqad uu boqorka soo qoray. Warqadda waxaa ku qornayd in ninka dhagaxa waddada yaala ka leexiyaa uu iska leeyahay dahabka boorsada ku jira. Ninkii faqiirka ahaana sidaas ayuu dahabkii ku qaatay, wuxuuna ka mid noqday taajiriintii magaalada degnayd. Caqabad kastoo isku dayno inaan iska leexino waxay ina siisaa fursad, fursad aan kor ugu qaadi karno nolosheenna. Marka waa inaad dhibaato kasta u aragtaa fursad aad ku horumarin kartid noloshaada, kuna gaari kartid hadafkaaga iyo guushaada. Fadlan channelka haddaad ku cusub tahay subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid.